Wasiirka wasaaradda madaxtooyada iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo ay weheliyaan wasiiro ku-xigeenno, maamulka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta degmada Berbera, maryaha guud ee dekada Berbera oo maanta si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay aqalka martida ee magaalada Berbera, waxayna kaga hadleen xuquuqda shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala dekada Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maryaha guud ee dekada Berbera Axmed Yuusuf Diriir, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed. Waxayna ka hadleen dhammaantood habka iyo hanaanka xukuumaddu ay ku higsanayso sidii loo heli lahaa dekad caalami ah oo la tartanta kuwa horumaray.
Mashruucaas oo ay ka mid ahayd mashruuca DP World iyo mashaariic kaloo fara badani. Xubnahan golaha wasiirada ee maanta halkan maraya waa xubnihii steering committee-ga u ahaa mashruucii DP World ay dekedda ku maalgelinaysay. Sidaa daraaddeed waxay maanta halkan u yimaadeen inay waxyaabihii qabyada ahaa ee mashruuca qabyada ka ahaa ee muhiimka ahaa dhammaystiraan. Waxaa ugu horreeyey shaqaalihii dekedda ee muddada dheer usoo shaqaynayay Somaliland inay wixii ay xuquuq ku lahaayeen qarankan Somaliland ay helaan, dabeedna iyaga oo niyadsan oo shaqo u diyaara ay si dhammaystiran ugu wareegaan DP World oo ay mashruuca halkaa kala jaan qaadaan. Si taa loo dhammaystiro, waxaa maanta halkan la keenay lacagtii xaqooda ahayd oo ay wasaaradda maaliyadda soo shubtay, oo aanu aada ugaga mahadnaqayno wasiirka maaliyadda sida uu uga soo shaqeeyey, lacagtaas oo maanta ugu jirta bangiga Berbera, sida ugu dhaqsaa badanna loo siin doono.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay oo ay dhammaan dadka deegaanka ee reer Berbera ay ku faraxsan yihiin hanaan socodkii iyo himiladii uu qarankani lahaa ee uu ku hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, in qof kasta oo muwaadina oo shaqaale u ahaa dekedan xuquuqdiisii, sidaa uu sheegay maareeyuhu, inay maanta u taalo akoonkii dowladda oo la siin doono. Waxaa kaloo runtii aan aada ugu faraxsanahay habka dambe ee looga faa'iideysanayo free zonekii, dhul ku habboon oo ku filan oo aan docodocayn iyo damqasho toon aan lahayn, meel uu qof sharci u haysto uu leeyahay oo toonbalan ka baxay aan ahayn, dhul u madax bannaan oo qaranku isagu mas-uuliyaddiisa iyo maamulkiisa leeyahay, awood buuxdaan qarankan iyo maamulka dowladdu u leeyihiin meel kastoo ay u arkaan inay wax ka qaban, waxqabad iyo waxtar u tahay bulshada, inay halka ku habboon ay dhigaan.
Maanta wasiiraduna soo gaadheen magaalada Berbera, gobolka Saaxil. Waxaa laba arrimood oy la socdeen ahaa xaqsiinta shaqaalaha iyo inay soo kontaroolaan dhulkii free zoneka oonu geynay maanta. Labaduba si fiican ay noogu dhammaadeen. Dadweynaha reer Berberana waxaan ka codsanayaa, maanta Berbera ama gobolka Saaxil wuxuu u ekaaday Dubay. Maanta mashaariicdaa uu madaxweynuhu ku tallaabsaday oo uu gobolka Saaxil ugu tallaabsaday inaanu gacmo furan ku soo dhaweynayno. Shacbi weynaha reer Berbera inay gacmo furan ku soo dhaweynayaan, ay aad iyo aad uga mahadnaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale waxaa halkaasi iyaduna ka hadashay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta waxaanu, Ilaahay baa mahadle, waxaanu Berbere u nimi inaanu howlihii DP Worldka ka qabyada ahaa inta aan la wareejin inaanu dhammaystirro wixii aanu ka qaban karro. Waxaanu maanta muhiimka u weyneen musaaka u nimi wuxuu ahaa lacagtii shaqaalaha xaqoogii intay u shaqaynayeen dowladda Somaliland, maadaama ay u wareegayaan DP World, in xaqoogii intii la siiyo. Intii baanu ugu soo shubnay accountka. Waxaa kaloona uu iyana kusoo daray, maadaama aynu dee marxalad cusub gelayno, in geelaha isagana aanu u furno sanduuq nu isla garanay, madaxtooyada iyo maaliyaddu isla garteen in sanduuq loo furo la yidhaahdo daryeelka geelaha. Waxaa la yidhahdaa sanduuqa daryeelka geelaha. Isaga waxaanu ku shubnay 1 bilyan iyo 300 oo u horreeyey baanu ku shubnay, si markaa ciddii timaadaana ay u aragto in la daryeelayo. Dadkaas runtii dhibaato badan baa haysa, shaqo adag bay hayaan, qaar badan baa xanuunsada mar walba, qaar baa dhibaato ku timaada. Marka sanduuqaana waxaanu uga furnay bangiga Somaliland ee Berbera. Tii kalena waanu kusoo shubnay. Marka qof kastoo maanta shaqaalo oo u shaqaynayay dekeda lacagtiisii wuu haystaa. Sanduuqaana isaga waa bilow, laakiinse waxaa loogu talagalay in lagu kordhiyo oo ay maanta geelaheenu aanu dayacmin.
Inagoo uga golle in la ballaadhiyo, la weyneeyo, si ay u noqoto deked weyn oo casri ah oo La jaan qaada dekedaha mandiqadan. 1da bisha saddexaad ayaa xil wareejintu halkan ka dhici doontaa. Shirkadda DP World si buuxda ay maamulkeeda ula wareegi doontaa dekedeenna, dhammaanna shaqaalihii ka shaqaynayana loogu wareejin doonaa. Shaqaalaha maanta dhowr iyo labaatanka sannadood ka shaqaynaya dekedda ee kala dambeeyey, qofkii ilaa sanad ilaa iyo dhowr iyo labaatan sano dadkii ka shaqaynaya waxaa u waajibtay xuquuq ugu yaraan hal sano ilaa iyo dhowr iyo sagaashankii markii aynu qarannimadeenna la soo noqonnay, dadkii cimrigoodu gaadhay, Ilaahay u qadaray, dhammaantoodba waxaa u waajibtay xaq. Dadkaas muwaadiniinta ee shaqaalaha ah waxaanu ku hambalyaynaynaa qarankan hawlaha ay u soo qabteen, siday u soo doojeen sabarkii iyo dhabar adaygii duruufihii adkaa ee mararka qaarkood ay gacmahooda wax ku wadi jireen, mid ku xamaala iyo mid ku qoraba. Maanta dee sidii shalay ahayd ma aha, way soo roonaatay, qalabay haysataa, way muxuu ahaa. Iminkana waxaan rabnay inuu ka casriyno.
Cabdirashiid Suur, Somali Cable TV, Berbera.